Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka oo toddobaadkan aan u kuurgalayno ama aan wax ka ogaan doono qaabka waxbarasho ee jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ka jira, iyadoo sanad kasta ay kasoo qalinjabiyaan boqolaal arday, waxayna ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Muqdisho. Waxaan u kuurgali doonaa qaabka waxbarasho iyo macalimiinta iyo ardayda, anagoo waraysiyo la yeelan doona iyo guud ahaan maamulka jaamacadda. Haatanna waxaan la joogaa siihayaha xafiiska guddoomiyaha guud ee jaamacadda SIU, ahna guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo arrimaha ardayda, Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar. Waxaana wax ka weydiin doonaa qaabka jaamacaddu u shaqeyso iyo waxa guud ahaan labadii sane ee ugu dambeeyey ee jaamacaddu soo kordhisay. Gudoomiye, kusoo dhawow warbaahinta qaranka, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo inta badan lagu kurgalo dhinaca waxbarashada.
Waan kusoo dhaweynaynaa xarunta jaamacadda SIU. Waan u mahad celinaynaa raadiyaha iyo TV-ga qaranka shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, gaar ahaan xafiiska waxbarashada maanta na soo booqday. Dee jaamacadda SIU waa jaamacaddii, waxay kamid tahay jaamacadihii muddooyinkii dambe waddanka ka hana qaaday, duruufahaas kala duwan ee waddanka ka jira ka shaqaynayey, baahida waxbarashada ka jirta buuxinayey. Marka soo dhawaada, aad ayaan soo dhaweynaynaa.
Ugu horeyn haddaan ku weydiiyo guddoomiye, bal waxaa nooga warantaa bal intee inay marayaan waxbarashada jaamacadda SIU, dhanka waxbarasho intee halkee marayaan?
Aad u mahadsantihiin. Jaamacaddu waxay maraysaa muddo badan ay jirtay, waxaa maleeyaa mar haddeer sanadkii 10aada u bilowday. Arday Soomaaliyeed oo African ku dhowaa haddeer dhigata. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay sideed kuliyadood ama kasmo. Waxay bixisaa 18 takhasus wax ku dhow, programs waxaa loo yaqaan oo kala duwan. Marka meel fiicanaan maraynaa. Waxay ku shaqeysaa jaamacaddu ay leedahay ilaa shan campus. Saddex kamiduhu baar waxaa gaarkiisa ku yaaliin, laba kamiduhuna mid waa midkan aan fadhino haddeer, adminka meesha jaamacadda laga maamulo, midka kalena meeshaan ku yaal. Marka soo dhawaada, aad umahadsantihiin.
Aad oo mahadsantahay guddoomiye. Bal maxaa labadii sane ee ugu dambeysay aad isdhihi kartaa jaamacadda SIU way soo kordhisay?
Jaamacaddu sida caamka jaamacaduhu dee markasta isbeddelay sameeyaan ayagoo fiirinaya duruufaha waddanka ka jira dhinac kasta. Marka jaamacaddu annagoo ardada u diyaarinayna isbedelada dee waddanka ka socda iyo adduunyada inteeda kaleba, ayaan xoogga waxaan saarina labadii sano ugu dambeeyey employability-ga ardadeena, inay suuragalnimada inay suuqa shaqo ka helaan markay jaamacadda ka qalin jabiyaan. Marka waxaan soo kordhinay, markii hore 2 sano ka hor internship aan lahaa jirnay. Wuxuu internshipka waxaa lahaa kuliyadda caafimaadka keliya ee waxaa la xiriira, laakiin haddeer labadan sano ugu dambeysay, maadaama arday badan soo baxayso, fursadihii shaqadu yar yihiin suuqa, ayaan ardadeena si aan ugu diyaarino challenge-ga suuqa ka jira ayaan waxaan soo kordhinay in arday kasta ee jaamacadda dhigta 6 bilood oo kamid ah waqtiga uu jaamacadda ku qaadanayo, oo inta badan 4 sano u badan, inuu 6 bilood oo kamid ah uu tababar ku qaato shirkad ka shaqeysa waxa uu barto. Tusaale ahaan, haddii uu computer science barto, inaan shirkadaha waaweyn xafiisyadooda computer science-ka aan geyno. Haddii lab uu barto, markii laga tago tababarka aan jaamacadda ku siino, inuu 6 bilood ka shaqeeyo isbitaal. Haddii saasoo kale hadduu business barto, inaan shirkadaha ganacsiga geyno. Ardada financiga iyo bankinka barata inaan bangiyada wadanka geyno, si hadhow markay suuqa galaan ay ugu fududaato inay shaqo helaan. Sidoo kale dee ardadu inaan u diyaarino wadanka Soomaaliya shaqa la-aanta iyo duruufaha ka jira, inaan waayahan dambe waxaan aada isku daynaa inay ardadu hal abuur la yimaadaan oo ayagu shaqo abuuraan intay shaqo raadi lahaayeen. Marka arrintaasna labadii sano ugu dambeysay xoog badan ayaan gelinaynay.
Waxyaalaha kale oo labadii sano ugu dambeeyay aan xoogga badan gelino waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya dee sanadii 30kii sano ugu dambeysay colaadaha soo maray, inkastoo xilliba xilliyada ka dambeeya, maaragtay, xilliyada qaar ay haddeer aada loo soo fiicnaanayo. Marka dagaaladaas dhacay waxay keeneen in institutionadii Soomaalida ay ku jiraan kuwii waxbarashada dhinac kasta, isbitaalada iyo caafimaadka, inay hoos u dhacaan. Marka sidoo kale labadii sano muddo waxaa jira program aan wadno la yiraahdo exchange program, si gaabkaas institutionadeena ku dhacay aan uga maaragtay uga kabsano. Ardayda waxaan geynaa wadamadan dibadda noo dhadhow sida Uganda iyo Kenya oo kale, oo jaamacadaha waaweyn oo annagoo kale aan heshiis la leenahay sida Nairobi iyo Makerere. Sidoo kale isbitaaladeena isbitaalo trainingna oo waxbarasho loogu talagalay waa ku yaryihiin. Marka sidoo kale ardaydeena dibadda ayaan geynaa, barnaamijkaas xooga u geynay. Waagi hore medicineka bisaa lahayn, haddeer computer science-ka iyo waxaan ku soo darnay ardada barata maaragta midwiferyga oo mulisooyinka ardada barata, ayagana dibadda inaan geyno si xoogaa waa naga meelaha qaar waa nooga roon yihiin, dee iyagu burbur ma gelin xilli muddadii anagu aan burburka ku jirnay. Marka howlahaasi howlo badan oo kamid ah ayaan soo kordhin ardada ugu diyaarinayno mustaqbalka iyo waxaa jira haddeer inay dee la qabsadaan. Jaamacadaha waxaa laga rabaa inaan anagu isbeddelka saadaalino, horseednana. Ugu yaraan haddaan saadaali weyno, waa midka socda bulshada inaan qaybta ugu horeyda aan kala qabsanaa. Soo dhawaada.
Marka gudoomiye, adoo mahadsan, inta badan jaamacadaha iyo dhalinyarada jaamacadaha ka baxdaba, aqoon-yahanada waxaa lagu eedeeyaa inta badan daraasado la sameeyey in qofku uusan ka fekerinba inuu hal abuur sameeyo oo ka fekero inuu shaqaale sii noqdo. Bal dhiirigelintiina iyo hal abuur aad ku dhiirigelisaan dhalinyaradaas jaamacadda dhiganaysa oo sanadka ugu dambeeyay ee maraya sanadaha ku xigaba inay u sameeyaan hal abuur, bal jaamacadda ka war intaas.
Aad aad u mahadsan tahay. Cilada hal abuurka ah waa wax Africa oo dhan aa lagu eedeeya ardada inay dee buugta wax ku qoran baraan. Annaga Soomaaliyana meesha dambe aan ugu jirnaa. Marka si arrintaas ugu yaraan waxaan ka qaban karna aan uga qabanno ayaan programya la nimid. Waxaa ka mid a dad qof iyo laba khubarahan jaamacaddu engage garaysay si ardada ay horta u dhiirigeliyaan, ay dee talentiga ardada usoo saaraan dhinac kastay ku jirto. Sidoo kale ardada waxaan sameynaa dadka dee hal abuuryada guuleysta la yimid oo Soomaalida ayaan jaamacadda ku marti qaadnaa si ay ugu sheekeeyaan oo ardada dhiirigelin iyo kor u qaadid maaragtay ay ugu sameeyaan oo ardada hankooda iyo la tuso fursadaha jira. Marka waa sax, waa cilad waddanka ka jirta, ayna tahay inaan la nimaad. Dee jaamacadda waxaa loo dhigtaa dhibka jira in loo la xaliyo oo maaragtay. Marka ardadeenna waxaan diyaar u nahay, annagoo maskaxda ku hayna dhibaatooyinka Soomaaliya haysta, inaan u diyaarno inay noqdaan, inay la yimaadaan hal abuur iyo xal mashaakilka waddankeena ka jira.
SIU waxay ka mid ahay jaamacadaha inta badan aqoon isweydaarsiga dibadda lagu tiriyo inay ku wanaagsan yihiin xiradaas. Bal ka war xaggee marayaan aqoon isweydaarsigii iyo jaamacaddu ay la wadaagi jirtay jaamacadaha kale aqoontooda oo ardada la geyn jiray dibadda? Bal ka war xaggee maraysaas?
Meel aada u fiican oo noo maraa. Muddo ka horaan barnaamijkaas bilowna, waa sanadkii lixaad aan u malaynayaa oo arda aan dibadda u dirayno. Arrintaas waxay ka dhalatay markii koowaad ardadeyna medicineka markay soo baxeen ayaa dee waddankuna teaching hospitals, isbitaallo loogu talagalay ardayga Soomaaliga lagu tababara badanaa ma laha. Isbitaallada private ay u badnaayeen, haddeer kuwa dowladda yimaadeen oo kuwii hore yara ka duwan. Marka arrintaasu mudday socotaa, meel fiicanay mare. Waxaan ku darnay computer science-ka, waxaan ku darnay midwiferyga. Waxaan ka ardadu keliya cilmi kuma bartaan. Waxyaalaha haddeer ogaanay arday Soomaaliyeed oo maarata laga yaabo weligiisba inuusan dhaafin Xamar ama xaafadiisa ayaan wax barnaa. Marka markay dibadda tagaan, exposure xoog leh waxay ka helaan, khibrad iyo aragti iyo fikir. Waxay dee fursad u helaan inay arkaan adduunyada kale sida looga noolyahay iyo meeshay marayaan. Marka number aad u badan ayaa ka faa'iidaystay. Waxaanan rabnaa inaan xoojino. Sanadkii lasoo dhaafo xoogaa COVID-19 ka yimid oo haddeer arday 37 ardaa maqan, intaas ka badanaa jiri jirtay, laakiin haddeer semesterkii lasoo dhaafo waan joojinay maadaama cudurkaas weyn dee adduunyadii ka dhacay, isku socodka u adkaaday. Annaga ruuxan anagoo ka fikrayna caafimaadka iyo maaragta wellbeingka ardadeenna, anagoo ka fikrayna sanadkan xoogaa, laakiin haddeer 35 ardaa banaanka jirta oo kuwii markii cudurku dhacay ku maqnaay ah.
Jaamacaddu dhinaca daraasaadka ama cilmi baarista labadii sane ee ugu dambeysay jaamacaddu maxay ka qabatay, maxay samaysay?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay jaamacaduhu dee jaamacaddu cilmi keliya laguma bartay, waxa ugu muhiimsan waa inay waa waxaa ka hadlayna hal abuur. Hal abuurkuna waxaa loo leeyahay research inay jaamacaddu samayso. Arrintaas si xoog leh ayaan sanadahan u dhiirigelinaa dadka jaamacadda jooga iyo ardadeenna iyo dad khubaraaba inaan engage gareyno si cilmi baariye xoog leh oo macno leh aan u qabanno. Cilmi baaristaas mudday socotaa inaan qabanno sanadkii labaad, sanadkii saddexaad in haddeer noo taa maleha oon maajaan qaban rabnaa. Marka haddeer waxaan ka fikirayna keliya cilmi baarista iyo waxa lasoo dhigaa dee waxtarnimadooda, wuxuu inay yihiin wax waxtaraya. Marka si joogta ayaan u qabanaa, dhinacyo kala duwan ayaa qabta, ardadaa qabato lagu dhiirigeliyaa.
Marka waa shaqada ugu weyn oo aan qabanay. Hal iyo laba iyo saddexna waa ka badan tahay. Dee xafiis dhanaaba jira haddeer la idin geyn karo iyo arkiifya loogu talagalay in lagu kaydiyo. Marka tayeyntan haddeer ka fikiraynaa wixii la soo saaray wax waxtaraya inay yihiin qofka, dee qofka Soomaaliga iyo waddankeenaba wax waxtaraya inay yihiin.
Inta badan dadka dhaliila in waxbarashada Soomaaliya iyo waxbarashada sare waxay ku dhaliilaan inta badan jaamacadu inay keenaan kuliyado aan loo baahnayn oo dalkan aan loogu baahnayn, skillskii xirfadii skillska ahaa ay gadaal dhigaan. Ma jiraan jaamacaddu kuliyado is aragtid oo ay is tiri kuliyadahan looma baahna oo dhowrka sano lasoo dhigay oo waxaa lagu sameynayaa wax ka bedel, ma jiraan jaamacaddu?
Absolutely, waa sax arrintaasu. Dee waxaan nala ku eedeeyey old school, wixii uun jiri jiray inaan sidiisa u soo qaadano annagoo fiirin baahida waddankeena. Marka curriculumka haddeer la dejiyo arrintaasu iyadoo wasaaradda waxbarashada lala tashanayo aadaa loo xoojiyaa kuliyadihii dee loo baahan yahay waddanka. Wasaaradduna aad u dhiirigelidaa, annaguna dee dad mas'uuliyiin ahno arrintaas waa garowsannahay. Haddeer meelaha aad aan u dhiirigelino waxaa ka mid ah agricultureka, ardayda in scholarship la siiyo, beere in la kireeyo, inuu shaqeeyo la tuso. Haddeer waxaan green houseska la yidhaha intii ardada loo abuuro, shaqana looga abuuro, dee waddankan wax soo saarkiisa iyo qudaartii loo baahnaa la kordhiyo. Marka arrintaas juhdi aad u badan aan gelinay. Waxaa jira kuliyado ay tahay deer inaan ka guurno oo aan ku yarayna input maaragtay xooggii aan geli jirnay, laakiin curriculumka aan haddeer dejino arrintaasaan aad ugu dhiirigelinaa. Mashaakila mararka qaar jira, tusaale ahaan waxyaalihii loo baahnaa oo agriculture, waxyaalaha basiga dee waddanku markuu dhib xallaayo waa wax aan haysano horta inaan ka faa'iidaysano resourceka aan haysano. Marka tusaale ahaan agricultureka haddeer xoogaan gelinaa, laakiin ardaygii ruuxiisa markuu baxo ayay dadkii waa duruufihii waddanka jiraan adkeynaya inuu shaqo helo, ama markuu beer abuurto inuu wixii uu abuuray wadda uu keeno magaaladii Muqdisho. Marka waa sax, curriculumka aan haddeer dejino iyo syllabuskeena waxaan xoogga saarnaa war waddankeena maxaa looga baahan yahay, maxaa shaqay kara. Marka ama xoolaha ha ahaato, beeraha, meelaha aan u badannahay, inaan yarayno waxyaalahan surfaceka oo aad waa adduunyada kale uga maarata uga shaqeeya oo Soomaaliya aan si xoog leh aan ugu shaqeyn. Waxaan isku daynaa inaan haddeer xoogaa ka guurno oo industriga waddankeena ka shaqey kara iyo baahida iyo aan ku salayno curriculumkeena.
Dhinaca macallimiinta ka dhiga jaamacaddu inta badan macallimiinta jaamacadaha looma sameeyo in seminar iyo tababar la siiyo oo gaar u ah. Jaamacaddu ma sameysaa, ma kaga duwan tahay jaamacadaha kale oo macallimiinta ma sameysaa seminar dibadda ama geysaa ama gudahaba oo aqoonta ay dhigayaan?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay tababarku qofka aqoontiisa kor loo qaaday iyo xirfadiisa keliya maaha, moraalkiisa iyo in la update gareeyo qofka hadduu muddo joogo. Waa arrintaas aadaan u sameynaa tababarka gudaha oo maaragtay la sameeyo. Sidoo kale haddeer waxaa jira ugu yaraan saddex macalin oo dibadda ku maqan oo jaamacaddu arrintaasu ay dhiirigeliso. Quality-ga Jaamac macallimiintu haddeer sidii hore aad u isaga bedelay, oo xataa wasaaradda iyo markay aad u soo galeen dee in qofku qofka uu wax u dhigaayo waxaan aan hirgelinay inuu hal darajo ka sarreeyo. Hadduu ardaygu bachelor yahay, macallinku waa inuu master yahay. Haddii arday master wax loo dhigayo, macallinku waa inuu PhD yahay. Marka aadaan isugu daynaa. Caqabado aad u xooggan aan haysta ay ka mid tahay recruit, shaqaalaysiinta macallimiinta tayada leh. Xoogaa salaryga waxbarashada markii la fiirsho magaalada, hay'adaha iyo waxaas waa laga buuran yahay. Marka recruitmentiga iyo inaan haynaba retentionka waxoogaa dhibaa naga haysta macallimiinta tayada leh markii la fiirsho magaaladii iyo waxyaalihii kale. Laakiin shaqadaas juhd xoog leh ayaan isku daynaa inaan gelino.
Taa isku aragtid. Xaqiiqatan anigu waxaan ku arkaa inaan baran karayo, soo saari karayo wax wanaagsan oo bulshadana aan wax ugu qaban karayo.
Isleedahay cilmiga aad baratay oo technology-ga waa ku shaqaysan kartaa ama wax cilmi ku anfici karaa?
Si fiican.
Markaa la laabatay banaanka aadid?
Si fiican. Markaan bulshada kula laabto, maadaama skillska aan leeyahay, bulshada markaan la dhex tago skillska ayaan kaga faa'iidaysan karaya. Marka bulshadana waxaan ugu qaban karaya, tayadana waxaan ugu qaban karaya. Taasina waa hadafkayga koowaad.
Ka waran dadka inta badan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ma dhiiradaan inay cilmiyada noocan oo kale ah oo practical u baahan ama teknolojiyada casriga ah? Bal ka waran dhinaca dumarka, gabdhaha marka loo fiirsho, gabdhaha adoo kale ma jiraan oo jaamacadda dhigta oo saan oo kale u barta teknolojiga?
Xaqiiqatan markii bulshada loo fiiriyo aan hadda ku dhex noolnahay oo kale, dumarka aad bay cajiib uga tahay in dumarka qaybta tiknoolajiyada ay bartaan. Wax lala yaabana way ku arkaan markaad tiraahdo culumta tiknoolajiyada aan bartaa. Laakiin ka gabdha ahaan fikirkaas inaan hadda wax badan ka bedelnaa moodaa, oo jaamacaddana way dhigtaan gabdho badan oo qaybtaan qabanaya oo si fiican u yaqaana hawshaan ka soo bixi karaya. Marka in badanna waan aaminsanahay inaan bulshada wax ka bedeli karo ka gabdha ahaanteena.
Bal maalintaad bilaabaysay technology-gan ama maadadan inaad baratid, practical baratid iyo maanta bal ka waran, maxaa u dhexeeya farqiga?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Maalintaan bilaabaya wuxuu ahaa hami keliya oo riyo keliya iga soo baxday oo afka aan ka iri.
Balse maanta waxaa moodaa riyadii qayb ka mid ah inaan rumaynayo, maadaama cilmigii si practical u arkayo, aan wixii si toos u duubayo, aan awoodo inaan video duubo, aan drones cameradan ku duubo, aan sawirro ku qaado, aan ku edit gareeyo, aan sawirro qurux badan iyo video qurux badan aan soo saari karo. Fikirkii shalay aan aaminsanaa oo ahaa inaan waxaan qabto, maanta waxaa moodaa qayb ka mid ah inaan qabtay.
Weli shaqo ma ku qabatay practiga inaad video ku qaadid, inaad ku samaysid?
Haa, si fiican, in badan waan ku qabtay. Jaamacadda dhexdeeda waa ga duubay video, kaamirooyin, in badan baan ka dhex qabta.
Marka ka waran mustaqbalkaaga oo inaad technology ka leedahay markaa jaamacadda dhamaysay, bal ka waran?
Maasha Allah, mustaqbal weyn aan ka leeyahay. Mana ahan wax aan intaan maanta jaamacadda ku dhex barto aan kaga tegaya, maasha Allah, laakiin waxaan rabaa mustaqbalka berita xataa inaan wax badan ku bedelo. Hamigayga koowaadna waxay tahay inaan culumtan anigu barto nafteyda baro, bulshada uga faa'iideeyo, beritana xataa aan soo saari karo gabdho badan oo digital woman ah oo ku shaqaysta xirfadan ka faa'iideysta.
Ku jirtaa marka inaad fikir oo ku shaqaysatid oo adigu aad abuuratid fikir, macnaha shaqa aad ku abuuratid, ku shaqaysta adigu oo aadan cidna u baahnayn oo keliya aad ku shaqaysan kartid?
Si wacan.
Kusoo dhaca?
Haa, in badan wuu igu soo dhacay oo cilmiga markaad baratid, markii haddaad intaad baratid aad tiraahdo uun meel baan wax ka sugaya, waa dhib kale. Laakiin shayga koowaad adigu kugu soo dhaca waa inay tahay horta anigu ma la imaan karayaa shaqo, bulshada wax ma kusoo kordhin karayaa, fikriga creativity noocaas ma leeyahay. Way igu soo dhacday in badan. Qorshahayga koowaadna waxay tahay in aan bulshada bal wax un kusoo kordhiyo anoo adeegsanaya qalabkan, in badanna isha bulshada waxqabadkeeda iyo horumarka wadanka ka jira aan kusoo bandhigo.
Ugu dambeyn, bal ka waran gabdhaha adii kula mid ah oo jaamacadaha ama jaamacad dhigan ama daneynaya inay bartaan mihnadan oo technology-ga, bal ka waran, maxaa kula talinaya adiga? Maxaa siin lahaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan kula talin lahaa, way jirtaa fikir laga aaminsan yahay qofku markuu shayga banaanka ka joogo ama culumta uu dhagaha ka maqlo oo banaanka ka joogo, fikro badan oo dadku aaminsan yihiin oo ah gabdhuhu teknolojiyada kuma fiicna, waa shaqo ragga oo kale ay qabtaan. Laakiin waxaan kula talin lahaa, waxa haddii adiga ay kaa go'an tahay oo aad jeceshahay, hiwaayadaasna ay kugu jirto, waad ka dhabayn karaysaa. Mideeda kale, shaqada kuma xiran rag iyo dumar. Haddii adiga ay kaa go'an tahay, really way qaban kartaa, wax badanna waa kusoo kordhin karaysaa bulshadaada. Marka waxaan kula talin lahaa, banaanka waxa lagu haya ha kasoo tagaan, bal reality-ga ha yimaadaan, jaamacadaha ha yimaadaan, teknolojiyadana ha isku dayaan. Way jiraan dumar badan oo wax ka qabtay, ayaguna way bedeli karayaan in badan.
Ma aaminsantahay adigu ahaan in hadda dunidu dhinacaas technology-ga aaday, haddana si fudud qofku uu shaqo u abuuran karo technology?
Si fiican, dunida hadda waxaa moodaa inay qaybta old versionka ama traditionalka laga soo guurayo, waxaan loo sii guuraya technology. Everything hadda nolosheena ku saabsan, wax walba oo nolosheena ku saabsan teknolojiya sii bedelayso. Waa aaminsanahay teknolojiyada inay dunida bedesho, waxna lagu qaban karayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Maxamed Khaliif Cali, Dean Faculty of Engineering and Computer Technology, jaamacadda SIU. Soo dhawaada.
Injineere, bal ka waran kuliyadda dhiga ka tahay, bal sharax naga sii, bal qofka aan fahansanayn oo bannaanka joogo, bal sharax.
Jaamacadda SIU kuliyaddan engineeringka iyo culumta computerka ama Faculty of Engineering and Computer Technology waxaa la bilaabay 2012-kii, xilligii jaamacaddu ay bilowday. Ilaa iyo hadda waxaa ku socday koriimo oo maxaa la yidhaahdaa aad u weyn, oo ilaa iyo maanta ay wax ka bartaan kuliyaddan engineeringka iyo culumta computerka arday gaaraysa ilaa iyo 700 oo arday, ayna ka aflixeen dhowr dufcadood oo ka qalin jebisay jaamacadda.
Marka injineer, ardayda ka dhigata electroniga ama bal ka waran maalintii bilaabayeen iyo hadda, bal arday gaar u barata maadadan facultyga ka wata, facultyga aad ka tahay deanka, bal ka waran xilligii la bilaabayay hadda jaamacadda, bal maxaa isbedelay?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Kolley sidaad ka warqabtaan, technologyga sanad walba horumar iyo waxaa ku yimaada, maxaa la yidhaahdaa, iyo tadawur ama horumar aad u weyna ku yimaada. Sidoo kale annagoo la jaan qaadayno horumarkaasi, sanad walba waxaan u diyaar garownaa ama aan ku dadaalnaa in ardadaasi horumarkaas ay la qabsadaan. Xaqiiqatan maalinta jaamacaddu kuliyaddan ay soo bilaabeysay iyo maanta la taagan yahay farqi weyn aa u dhexeeyo. Sida aad arkayseen, in maanta aan gaarno ardaydeenna in aan u keenno agabka ugu dambeeyey, sida labska ama kombiyuutaradii oo ah qalabka ugu dambeeyey ah. Sidoo kale aan u keenno agabkii ay u isticmaali lahaayeen waxyaabahooda xirfadda ama ay ku baran lahaayeen professionalismka ama xirfadooda ay ku horumarin lahaayeen, sida hadda aad drone oo kale aan u keenno oo ardayga awood uu leeyahay in uu drone camera Aan u keenno oo kaamiro uu ku qaadi karo sawiro, videoyo. Sidoo kale keliya duubistaas iyo sawir qaadidaas keliya maanan barin, softwareadii loo adeegsan lahaa videoyadaasi iyo sawiradaasi ay ku edit gareyn lahaayeen aan barnay, sida Adobe products oo kale. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ardayga uu horumarada uu gaari karo inta kuliyaddan ugu jira ama waxaa ka mid ah in dhanka networkingka uu ku baran doono sida networka loo xiro, waxyaabahaasi cilmigaas oo dhan oo baaxad leh uu ku baran doono. Sidoo kale programmingka, application developmentiga, waxyaabahaas uu ku baranayo sida web developmentiga, other application developmentiga, waxyaabahaas ay ku bartaan.
Marka engineer, bal ka waran ardada, practice iyo theory ma la isugu daraa mise practice qaataan ardada?
Labadaba way u baahan yihiin ardayga. Marka koowaad classka wuxuu kusoo qaadan doonaa theoryga, kadibna wuxuu la imaan doonaa labka uu la imaan doonaa. Tusaale ahaan maado programming ardayga markuu soo qaato, macalinka theorygeeda iyo tusaalooyinkii uu fasalka uu kusoo tusiyo, waxay la imaan doonaan labkay la imaan doonaan, labkay ku practice garayn doonaan. Sidoo kale haddii ardayga macalinka uu soo sharxo maado networking uu kusoo sharxo, maxaa la yidhaahdaa, classka uu kusoo sharxo, lab aan ugu talagalnaa jiro, qalabkii iyo wixii dhan ay ku diyaarsan yihiin oo meesha uu ku practice garayn doono.
Marka kuliyaddu ka taageerta ardayda inay banaanka ay ku sameeyaan, inay video soo duubaan ama si free ah ugu shaqeeyaan, inay magaalada ka shaqeeyaan ardaydaas, ma ka taageertaa kuliyaddu?
Aad iyo aad, kuliyaddu iyo jaamacaddaba way ka taageertaa. Waatan hadda aan u keennay kaamirooyinka ugu dambeeyey iyo agabka ugu dambeeyey oo ay adeegsanayaan ardaydan, oo xorriyad u siinaya ardayga in uu qaato, uu banaanka uu kusoo shaqeeyo, uu video soo diyaariyo, kadibna asagoo free licensed ah oo uu ku shaqaysan karo si xorriyad ah.
Marka maxaa is dhihi kartaa kuliyaddan way kaga duwanaan kartaa? Waxaa jira kuliyado badan oo dibadda iyo gudaha bixiya facultygan, bal SIU maxay kaga duwanaan kartaa kuwaas oo specific khaas ah?
Waxaan isleeyahay SIU waxyaabaha ay kaga duwanaan karto waxaa ka mid ah in ardaygii xirfadiiba inaan inta ku barno inta uu ku guda jiro waxbarashadiisa. Inta badan laga yaabay meelo qaarkood in looga fakaro ardayga markuu jaamacadda dhammeeyo kadib inuu xirfad raadiyo, laakiin anagu bilowga hore, labada sano ugu horeysa ama sanadada ugu horeeya, waxaan ku dadaalnaa in uu qaybaha theorygan iyo waxyaabahan uu qaato, practicadan ayadoo barbar ay socoto. Laakiin marka uu soo gaaro heerka sanadka ugu dambeeya ama sanadada ugu dambeeya, marka uu soo gaaro, in ardayga aan u diyaarino gudaha in uu ku diyaarin karo, maxaa la yidhaahdaa, professionalism, xirfadiisa uu ku horumarin karo. Sidoo kale inaan geyno internship wax loo yaqaano ama shaqo barasho shirkadaha localka ah oo quseeya barnaamijyadan technologyga, aad xirfadoodii in ay ku horumariyaan. Ardayga maalinta uu jaamacadda uu dhammeeyana, jaamacadda SIU uu ka qalin jebinayana, in maxaa la yidhaahdaa uu u diyaarsan yahay suuqii inuu marketka ku biiri karo, shirkadihiina xagga chance uu ka heli karo, free license uu ku shaqaysan karo asagoo xor oo keligiis oo madax bannaan si gooni uu u shaqaysan karo.
Bal injineer, ka waran qofka markuu dhiganayo jaamacadda ama waxbarasho u dhiganayo oo kala heerar kala duwan leh, waxaa laga qaadaa imtixaan oo qofka lagu fiiriyaa inuu gudbi karo, inuusan gudbi karin. Bal ka waran kuliyaddan, ma imtixaanka qaabka loo qaado qofka, maadaama qofkii practice awoodda la saarayo qofkii, see qaabka imtixaanka loo qaado bal qofka?
Imtixaanada waa kala duwan yihiin. Jaamacaddu ilaa iyo dhowr imtixaan u degsan ama dhowr policy oo imtixaanka lagu qaada u degsan. Tusaale ahaan paper waa iyadoo warqad ku salaysan way jirtaa oo imtixaankaasi in warqad looga qaado imtixaanka. Sidoo kale maadada haddii ay practical ay leedahayna, in uu practicadii imtixaanka uu ku galo computerkii ardayga la dulgeeyo, meesna uu ku sameeyo wixii classka uu kusoo aan imtixaankii looga rabay ama imtixaankii wixii quseeyay mees looga qaado. Maadooyinka qaarkood projects ay leeyihiin boo ardayga loo dirayo waqti mucayana soconayo, tusaale ahaan bil, 2 bil, 3 bil. Projectigaas aba maado ahaan u ahba in uu ardaygii xirfadiisi si uu horumarto uu soo sameeyaba system ama maxaa la yidhaahdaa shay shaqaynaya markaas uu la yimaado oo project ah oo imtixaankiisii qaybna ka ah.
Marka injineer, ugu dambeyn, ma is dhihi kartaa, ma aaminsan tahayba in wuxuu ka barto ardayga baranaya technology-ga SIU, markuu jaamacadda dhameeyo uu magaalada aado, cilmigii la baray uu ku shaqaysan karaayo, uu ku kaafin karaa? Aaminsan tahay?
100% waa aaminsannahay. Ardayga haddii aan ku diyaarino jaamacadda dhexdeeda, aan u ogolaano inuu internship uu diyaariyo, shirkadihii iyo waxyaabahaas aan geyno, meelihii shaqadii wixii qusay asaga uu soo arko, maalinta uu dhammeeyo in si xorriyadna uu u shaqaysan karo. Haddii jaanisyo ay kasoo banaanaadaan kambaniyada barnaamijyadaas hayaan, inuu ka faa'iidaysan karo xirfadii uu jaamacadda uu ka qaatay, jaamacadda SIU uu ka qaatay, isagoo apply gareynaya.
Ugu dambeyn injineere, adoo mahadsan, bal mustaqbalkiina dhow oo bal ka waran kuliyaddan.
Kulley waxaan rabnaa inaan tayeyno jaamacaddu. Hadafkeeda un waxaa waaye tayeynta tacliinta sare ee dalka. Dhanka annagu kuliyadda waxaan qaabilsanaa dhanka injineeriyada iyo culumta teknolojiyada. Waxaan rabnaa haddii Ilahay dhankaas teknolojiyada un arday soo saari kara. Hadda software waan aragnaa arday soo saari kara waxyaala, laakiin waxaan rabnaa arday soo saari kara agab hardware shaqeynaya soo saari kara mustaqbalka dhow haddii Ilahay inaan helno haddii Ilahay insha Allah.
Hadda weli qof ikhtiraaq sameeyey, wax cusub soo kordhiyey, arday ka mid ma jiraan?
Way jiraan ardayda dhanka waxyaaba ku xadidayana way jiraan, waxyaaba ku support gareynayana way jiraan. Tusaale ahaan, ardayga inuu software hadda maanta develop gareeyo aaday u sahlan tahay, facilityga kombiyuutarada iyo wixii uu heli karaa. Mararka qaar waxyaabaha ardayda caqabadaha ku noqdo waxaa ka mid ah agabkii helidii oo ah hardware, maadaama device hardware inuu soo saaro, waxyaabahaas waxyaabaha ka hor istaagaya facilitygaasi. Laakiin waxaan rabnaa haddii Ilahay mustaqbalka dhow inaan u raadino haddii Ilahay insha Allah, oo ardayda awood u yeeshaan in wax hardware shaqeynaya inay ay implement gareeyaan insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan aan ku eegeynay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho, oo aan ku wargelaynay qaabka ay wax u shaqayso, annagoo wax ka wareysanay ardayda wax ka dhigata, gaar ahaan kuliyadaha teknolojiga oo ah kuliyada dib laga soo kordhiyey jaamacadda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay soona saaray anigoo ah Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamiradaba hayay maada ka gaartee Cabdulaahi Xuseen Qoryooley. Tan intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa siyaasiyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.